Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa waddanka Uganda Yoweri Museveni, iyaga oo ka wada hadlay sidii Masar ay cod uga heli lahayd ama taageero uga heli lahayd wadamada kale ee howlgalka AUSSOM. Masar oo markaan ku dadaalaysa in si howlgalkan ay ugu yaraan saameyn ugu yeelato, haddii aysan ka mid noqon xitaa, ay markaan kulamo la yeelanaysaa madaxda dalalka qaybta ka ah. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ugu muhiimsanaa wixii ay ka wada hadleen Cabdilfataax Al Siisi iyo dhigiisa Uganda Yoweri Museveni. Maalintii Jimcaha ahaa ayay wada hadleen, iyaga oo ka hadlay arrimo aad iyo aad u waaweyn. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kadib ogolaanshihii Kenya ee Itoobiya ee ciidamadeeda ay qayb ka noqonayaan howlgalka cusub ee Soomaaliya, ilaa dhowr dhacdo oo Itoobiya ay horay uga geysatay dalka Soomaaliya, iyada oona ku marmarsiyoonaysa waxaan ka mid ahay ATMIS, ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas xal ma loo helay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xal siyaasadeed oo Itoobiya xadeynaya ma loo helay? Iyadana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba saaxiibayaal muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, dhiirigelin ayayna inoo noqonaysaa. Sidoo kale muuqaalka ayaa meel dheer inoo gaaraya. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa channelka aan ku leeyahay YouTube inaad subscribe-ta inoo saartaan, gambaleelkana aad u furataan. Haddaba aynu ku bilowno barnaamijkeena. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale dhigiisa waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid tahay xaaladda Soomaaliya iyo xasilinteeda. Waxaana sidoo kale kulan dhacay maalintii Jimcaha ee shalay ahayd ay sidoo kale soo hadal qaadeen qodobo ku saabsan howlgalka AUSSOM. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray ku sheegay in uu khadka taleefonka kula hadlay Museveni, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, waxaana ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay in Soomaaliya ay garab istaag iyo madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed ay ka shaqeeyaan. Labada dhinac waxa ay carabka ku adkeeyeen, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Cabdilfataax Al Siisi xafiiskiisa, in lama huraan ay tahay isuduwidda doorka muhiimka ah ee howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya si uu u taageero dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Masar. Sidoo kale dowladda Masar ayaa u muuqata mid rabta ugu yaraan haddii ay u suurtageli weydo howlgalka AUSSOM iyo rajada ay ka qabto, in ugu yaraan ay rabto in wadamada kale ee howlgalkan qayb ka ah inay saameyn ku yeelato. Bishii Agost ee lasoo dhaafay, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaahira Cali Cabdi Awaare ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in qalab iyo ciidan Masar ay soo waa qalab iyo sidoo kale ciidan Masar ay leedahay ay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay ugu diyaar garoobaan ka qaybgalka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, oo la qorsheeyey in sanadkan uu bilowdo, maadaama uu meesha ka baxay howlgalkii hore ee loogu magac daray ATMIS. Dabayaaqadii bishii Sebtembar, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in shixnad gargaar ah oo ka timid waddanka Masar ay gaartay magaalada Muqdisho, taas oo ah mid lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya laguna dhisayo awooddooda. Masar ayaa hadda u muuqata mid xoojinaysa galaangalkeeda gobolka Geeska, iyada oo sidoo kale la kulmaysa madaxda wadamadoodu ay qeybta ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Masar ayaa iyadu rajo badan ka qabta in ay ku biirto howlgalkan, inkastoo wadamada loo baahan yahay inay howlgalka qayb ka noqdaan ay yihiin afar wadan, haddana sida aynu ognahay ay qayb ka yihiin Soomaali, waa dabcan Uganda, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Horey waxa ay Masar walaac badan uga muujinaysay in howlgalkan uu ka fashilmo ka qaybgalkeeda, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kulamo la yeelanaysay dhinaca kale madaxda waddanka Itoobiya, oo markii ay magaalada Muqdisho ka soo degeenba ay waqti kooban ku qaadatay in xal siyaasadeed laga gaaro, iyada oo sidoo kale hadda Itoobiya ay iyadu sheegtay.
In la xalliyey wixii khilaafaad ah ee taagnaa, sidoo kalena loolankii ciidan ee ka mid noqoshada howlgalka AUSSOM uu hadda soo dhammaaday, iyadoo Itoobiya arrintan ka gaartay guul wax ku ool ah. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xilligan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dabcan ay sameynayso dowladda Itoobiya oo ay rabto inay ku xaqiijiso kasimid ahaanshaheeda howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, waxaa la leeyahay horay Itoobiya waxay ugu caanbaxday faragelinta iyo dhibaateynta dadka shacabka ah, iyadoo oo ciidamo sharci darro ah iyo wixii ay doonto oo galaangal siyaasadeed ah ku yeelanaysay maamulada dalka ka jira. Haddaba maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku xallisay galaangalkii ay Itoobiya ku lahayd siyaasadda Soomaaliya? Mise iyada oo weli halkeedii taagan ayaa uun loogu daray heshiiskii ay qaybta uga ahayd ama uga noqonaysay howlgalka nabad ilaalinta? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah Itoobiya ugu ogolaatay in ciidamadeeda ay ku biiraan howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso codsiga ku aadan in Itoobiya ay ku biirayso ciidamada qaybta ka ah howlgalka cusub ee AUSSOM. Ogolaanshahan ayaa daba socda isku soo dhowaanshaha labada dal iyo sidoo kale booqashada ay Muqdisho kusoo gaareen wafdiga sare ee Itoobiya usoo dirtay Soomaaliya. Iyada oo la raacayo mabaadi'da baaqa Ankara, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysaa sida ay uga go'an tahay xaqiijinta fulinta heshiisyadii la gaaray. Waxay u aragtaa in mabdi waa dabcan in mabaadi'da heshiisyadaasi ay aas-aas adag u yihiin kobcinta iskaashiga wax ku oolka ah ee ku aadan ama u adeegaya, ayaa layidhi, danaha labada dhinac. Dhankeeda, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee AUSSOM, balse qoraalka laguma sheegin nooca iskaashiga labada dhinac. Itoobiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in labada dhinac ay isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka iyo sidoo kale wadahadallada la isweydaarsanayo, iyada oo la filayo in madaxweynaha waa in madaxda sare ee Soomaaliya ay markaa dhowaan gaaraan magaalada Addis Ababa. Runtii marka laga soo tago heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee arrimaha ciidamada, waxaa isweydiin mudan maxaa xal ah oo laga gaaray faragelintii ay Itoobiya horay ugu haysay siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha gudaha. Waxaynu ogeyn Itoobiya sidoo kale inay dhaqdhaqaaqyo militari oo qaarkood sharci darro ah iyo xadgudubyo ay qayb ka yihiin in hub ay uga gol leedahay in dadka Soomaaliyeed si qabaa'il isugu dagaalaan ay gudaha dalka sharci darro kusoo gelisay. Haddaba iyadoo qodobadaas oo dhan ay jiraan, qaybna ay ka ahaayeen dhaliilihii horey loogu jeediyey Itoobiya, maxaa xal ah oo arrintan laga gaaray? Itoobiya se ma u muuqataa mid aanba wax u arkin yacni faragelinta ay ku hayso Soomaaliya? Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo Itoobiya waa markii ugu fiicneyd ee fursad lagula gorgortami karo ay meesha taallay, taasoo ah in horta howlgalka ay qayb ka noqdaan. Waxaa ka muhiimsan in horta marka hore ay joojiyaan faragelinta iyo dhibaatada ay ku hayaan dhulka Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay ka geysanayaan geyga Soomaaliyeed. Sida aynu wada ognahay, yacni Itoobiya waa dal mar kasta dantiisu ay tahay inaysan Soomaaliya nabad ka dhalan, sababtoo Soomaaliya waa waddan yar, dhaqaalo badan uu ka buuxo. Haddii dadkiisa ay inta wax fahmaan nabadda qaataan, waxaa la hubaa inuu noqon doono waddanka qabsanaya Geeska Afrika. Waana waxa Itoobiya iyo xitaa madaxda kale iyo dalalka kale ay ka dhimanayaan oo maalinba waddan inoo haysto. Haddaa maanta Itoobiya la heshiisid, Masra waxay ku leedahay waqtigii aniga aan ku baahnaay ee inaan ku caawiyo ahayd waa khasaarisay xiriirkii iyo diyaaradihii. Si Soomaaliya loogu mana sheegto, diyaaradooyin hubsida ayaa isla markiiba loo soo diray. Marka waxay ka dhigan tahay yacni Soomaaliya Itoobiyana xumayn ma karto, Masarna xumayn ma karto, Jabuutina xumayn ma karto, waddanka Eritreana xumayn ma karto. Haddana dhammaan dalalkaas waxay u arkaan mid kasta oo ka mid ah hadduu dantiisa ka waayo in Soomaaliya hadduu yacni ugu awood sheegan karo inuu xiriirka u jaraayo oo taageeradii uu u hayay ay meesha ka baxayso.
Runtii arrintaasna waxaa looga gudbi karaa in waddanka uu gacanta ku hayo qof siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay tahay mid fadhida, sidoo kalena aysan saameyn ku yeelan xiisadaha Geeska Afrika ka taagan. Waxaa jira xiisado dalal kale ka dhexeeya, dalalkan ayagaa mid mid isu haysta. Hadda Jabuuti Eritrea lama tusi karo, Masar Etoobiya lama tusi karo, Eritreana Etoobiya iyo Jabuuti labada lama tusi karo. Marka taas waxay u baahan tahay in madaxda dalka hogaaminaysa ay dalalkaas si danta Soomaaliyeed ku jirto ula macaamisho ee aysan ula macaamilin si dantooda ku jirto. Waxaa aad iyo aad loo arkaa ama loo dareemaa marka uu madaxweynuhu aado safar dibadda ah oo uu la soo kulmo tusaale Eritrea, waxaa badanaa waajib noqoto inuu Jabuuti markale ku laabto oo uu haddana Jabuuti la soo kulmo. Maxaa arrintaasi keenay? Runtii waa arrin yacni madaxdii dalka waajib uu ka saaran yahay inay xalliyaan xiisadda iyo khilaafaadka dalalka geeska, sidoo kalena aysan iyagu saameyn ku yeelan. Marka Soomaaliya waxay noqotay meel dalalkii ishaayay ay isugu mana sheeganayaan oo uu leeyahay mid kasta, haye waddan hebel ayaad xiriirka u toosisay, xiriir la gashay, heshiisya la gashay, waddankaas aniga dhibaato igu yahay, heshiisyadaas ka laaba ama ka fiirso, xiriirkan kuu jira haddii kale. Waana runtii waxyaabaha hadda la dhihi karo qaranka Soomaaliyeed maanta dhibaato badan ayuu ku dareemayaa ilaa madaxda dalka ay go'aan adag oo weliba miisaankiisu culus yahay ka gaaraan. Daawade, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Wixii aragtiyadaada iyo fikirkaaga dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.